Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan habeen wanaagsan. U diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaaladeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa habeennimo Axada, Isniin ayaana soo gelaysa 19-ka Sebteembar sanadka 2021. Caawana saaxiibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweyna waxaa qayb ka ah Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo qorsheynaya sidii ra-iisul wasaare Roble saaxadda siyaasadda kaga saari lahaa. Haddaba saddex arrin ayaan kuu sheegi doonaa caawa oo Madaxweyne Saciid Deni uu dejiye uu rabo in meesha uu ka saaro ra-iisul wasaare Roble. Waa maxay faa-iidada ugu weyn Saciid Deni ugu jirta in ra-iisul wasaare Roble meesha uu ka baxo? Xogo ku saabsan arrintaas ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Xog xasaasi ah oo ku saabsan Nabad iyo Nolol oo si toosa markan ugu biirtay xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed kuna milantay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa kooxda Nabad iyo Nolol oo hogaaminaya Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa oo si toosa ugu milmay xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Saddex ujeedo Farmaajo iyo kooxdooda ay ka leeyihiin arrintan iyo xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo wuxuu dib ula wareegay xarun oo ra-iisul wasaare Roble ka xanibay. Waa tii xarunta Farmaajo maanta uu la wareegay oo ra-iisul wasaaruhu hore kaga xanibay iyo xogo ku saabsanna qeyb ayay ka yihiin. Doorashada aqalka sare ee Hirshabelle ayaa gabagabo ku dhow xilli Villa Soomaaliya ay ku guuldareysatay dhammaanba musharaxiintii Villa Soomaaliya ay wadatay oo aysan kusoo bixin doorashadii gabagabada ku dhow ee ka socota Jowhar. Waxaa idiin soo gudbin doonaa liiska musharaxiinta soo baxay, xisbiyada mucaaradka oo tiradii ugu badnaa helay iyo xisbiga Farmaajo Nabadii Nolol ilaa hadda hal xildhibaan xitaa aan ka helin Jowhar iyo xogo ku saabsan ayaa qeyb ka ah. Ra-iisul wasaare Roble maanta wuxuu shir deg dega la qaatay wasiiradiisa. Haddaba muxuu ahaa ujeedka shirkan, maxaase ah kasoo baxay natiijaha, dhinacyadu maxay ka wada hadleen, waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi, labaduba waxay caawa soo saareen habraaca doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Haddaba sidee ayuu habraacan usoo xulay labada dhinac? Goorme ayay bilaabanaysa doorashada aqalka sare? Sidee u dhacaysaa? Halkee lagu qabanayaa? Qaabkee loo dooranayaa? Habraacan ayaa si guud ayaan kugu sharaxi doonaa oo wax badan ka duwan marka loo eego habraacyada doorashada ay kuraasta aqalka sare. Mar kale saaxiib yaal, fiid wanaagsan. Qodobadaasi kuba kaloo muhiim ayaa warkeena caawa aad ku daawo doontaan ama idaacadeena habeennimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe noo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku bahin. Habeen wanaagsan mar kale, soo dhawaada. Aan ku bilaabay, Saciid Cabdilaahi Deni ayaa dejiyey qorshe uu ra-iisul wasaare Roble meesha kaga saari lahaa masaaxadda siyaasadoo dhanba uu rabo inuu ka saaro ra-iisul wasaare Roble. Xeelado siyaasadeed ayuu isticmaalayaa Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo ay siyaasiyiinta iyo dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ay ku tilmaamayeen xeeladaha farsamo uu isticmaalayo Saciid Deni ay tahay mid uu ku majar xabaabinayo ra-iisul wasaare Roble iyo doorkiisa hogaamineed ee doorashooyinka. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa qaba in xilligaani dhaqdhaqaaqa siyaasadeed Dani uu waxyaabaha uu qaadaya u muuqato mid uu rabo in saaxadda siyaasadda uu ka saaro ra-iisul wasaare Roble. Shirka Garoobe ka dhacaya iyo go-aanada wadajirka ay kasoo bixi karaa ee dowlad goboleedyada ayaa loo arkaa mid madaxweynaha Puntland asaga u gaar ah uu rabo inuu ku takhaluso siyaasad ahaan, inuu meesha kaga saaro ra-iisul wasaare Roble, maadaama ra-iisul wasaaruhu yahay ninka howsha doorashada loo dhiibay iyo weliba amniga. Laakiin haddii madaxda maamul goboleedyada keligood ay ka shirayaan amniga iyo doorashooyinka ay shir Garoowe ku yeeshaan, ayaa tallaabadan waxaa loo arkaa mid halis weyn ku noqon karta mustaqbalka ra-iisul wasaare Roble. Siyaasiyiinta dhowr oo ka tirsan Puntland ayaa si weyn u dhaliilsan siyaasadda madaxweyne Farmaajo, haddase waxa ay u jeedaan eedeemo waaweyn oo Roble ay ka tabanayaan, ayaga oo markan u diraanrogtay sidii Roble qudhiisu meesha looga saari lahaa. Waa maxay awoodaha uu la soo baxay Saciid Deni? Maxayse tahay waxa ku hoos duugan shirka Garoowe? Saciid Cabdilaahi Deni waxaa la sheegay inuu yahay hogaamiye mayal adag, wuxuuna kaalin weyn ka ciyaaraa siyaasadaha looga soo horjeedo Farmaajo. 4-tii sani ugu dambeysay asagii Farmaajo laysma tusin. Wuxuu ah shaqsiga sida weyn ula dagaalamay deegaanada Puntland, wuxuuna iska dhiciyey Farmaajo duulaan walba uu kusoo qaaday. Waxaa la sheegay inuu yahay nin inta badan aragtidiisa iyo weliba fikradiisa aan la gaban uu soo bandhigo. Saciid Deni dagaalkii Farmaajo waxauu hadda u rogay Roble uu rabo inuu ka majar xabaabiyo siyaasadda iyo weliba arrimaha doorashooyinka. Hadda waxaa muuqata in shirka Garowe uu ku awoodtirayo ra-iisul wasaare Roble, maadaama isagu yahay ninka shir guddoominaya dalbadanay shirkan madaxda maamul goboleedyaduna ay aqbaleen.
Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in Saciid Deni uu yahay musharax qarsoon oo bannaanka taagan. Si kastaba, waxaa loo arkaa saameynta Dani mid muuqata. Waxaase walwal xoogan laga muujinayaa natiijooyinka soo bixi kara shirka Garoowe oo lagu micneeyey mid lagu afduubayo ra-iisul wasaare Roble. Dhinaca kalena, qodobada kale wararkan haddii aan kusii soconno, kooxda Nabadii Nolol ee Farmaajo hogaaminaya ayaa hadda u muuqata mid kusii milmaysa xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay ka mid noqonayaan. Xogo la yaable ayaa soo baxaya heshiis qarsoodihaas waxaa la ogaanayaa oo Sheekh Shariif uu la galay Farmaajo, sida ila wareedyada qaar ay sheegayaan. Ku milanka labadaas dhinac ee xisbi ayaase aada usii kordhaya saacadihii ugu dambeeyey, tan oo laga dhex arkay doorashooyinka Hirshabelle. Doorashada Soomaaliya oo bilo kahor ka bilaabatay gobolada dalka ayaa weli hal kursi xitaa aan lagu dooran caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, laakiin u diyaargarowga kuraasta golaha shacabka iyo dhamaystirka kuraasta aqalka sare gobolada dalka ayaa hadda ka soconaysa. Marka loo eego doorashooyinka, meesha uu dhibka badan uu ka taagan yahay ishana lagu wada hayo waa doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee cidda noqonaysa. Loolan adag ayaana loo taagan yahay, dhinacyo badan ayaana u tartamaya, qaarkoodna hadda ayay u muuqanayaan kuwa ay isku sii biiraya isbahaysiyo gaara sameysanaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ayaa taageersan Nabad iyo Nolol. Waxaa la arkaya iyagoo ugu hambalyeynaya senataro badan oo xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ah kuwaasoo ku guuleystay, waxaana u hambalyeynaya saaxiibo badan oo Nabad iyo Nolol ah. Isku milanka Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif ayaa soo muuqday dhowrkii toddobaadii ugu dambeysay tan iyo doorashada markay bilaabatay. Labadana shaqsi ayaa si weyn iskugu milmay. Sheekh Shariif wuxuu carabkiisa ilaa hadda uu ka ilaaliyey ka hadlidda khilaafkan sida tooska inuu kaga hadlo iyo dhinacan inuu la safto. Isku milanka Nabadii Nolol iyo Himilo Qaran ayaa shaki ka abuurtay, taas oo laga yaabo in sida laleeyahay heshiis hoose uu dhex maray Farmaajo iyo weliba sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif waa ninka siyaasadda soo geliyey Farmaajo oo hadda madaxweynaha ah, isaga iyana ra-iisul wasaare ka dhigay xilli Farmaajo aan la aqoonin. Qaabka uu Sheekh Shariif toddobaadkii hore ugu hadlay kiiska Ikraan oo iyo weliba shaqo kaciirintii agaasimiyaha hay-adda NISA, uusan soo hadal qaadin marna in Fahad Yaasiin lagu tuhmaya kiiska Ikraan iyo in shaqada laga ceeriyey aamusnaantiisa ayay dad badan tuhun weyn ay ka muujinayaan. Aamusnaanta Sheekh Shariif ayaa waxaa hore la sheegay in lagu lifaaqayay in asaga iyo sidoo kale Farmaajo uu jiray heshiis hoose dhexmaray oo la qarinayay. Inkastoo siyaasaddu ay tahay mid wejiyo badan oo isbedelna ay dhici karaan saacadaha ugu dambeeya, haddana waxaa soo baxaya in labada dhinac, labada xisbi Himilo Qaran iyo sidoo kale xisbiga Nabadii Nolol, ay si weyn ula dagaalamayaan xisbiga UDP oo hogaamiyo Xasan Sheekh iyo xisbiga Wadajir oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka la eegase waxaa ka dhacay Jowhar, haddaan si guud u eego Jowhar, waxaa la sheegay in musharaxiinta aqalka sare ay u badan yihiin kuwa kasoo jeeda xisbiyada mucaaradka. Waxaase jiray kooxda Nabadii Nolol markii loogu adkaaday inta badan kuraasta ay rabeen ay bilaabeen inay u ololeeyeen xubnaha ee xisbiga Himilo Qaran ee raba in doorashadaas ay kasoo baxaan. Ma jirto xogo intaa dhaafsiisan oo la helayo isku milanka labada xisbi iyo waxaa sababta u ah hadda inay xogtani la helo. Goordhow habraac ah ayaan eegi doonaa oo gobolada waqooyi oo mid aada u dheer waqti badan naga qaadan doona, laakiin Farmaajo ayaa dib ula wareegay xarun uu ra-iisul wasaare Roble ka ciribtiray. Horey waxa uu ra-iisul wasaaruhu ka mamnuucay in warbaahinta qaranka wararka madaxweynaha dalka Farmaajo kasoo baxay inaan lasii dayn karin oo aan lagu baahin karin baraha bulshada iyo warbaahinta dowladda. Amarkan wuxuu ah mid ra-iisul wasaare Roble uu bixiyay tan iyo khilaafka markuu soo shaacbaxay. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo saaray amar ah in war walba oo kasoo baxa xafiiska Farmaajo inaan laga sii dayn karin lagana baahin karin warbaahinta qaranka, xitaa websaydyada iyo baraha bulshada beejijka warbaahinta qaranka aan lagu daabici karin. Janaalkiina Sirta Wararka ayaa hadda helay macluumaadyo ku saabsan in Farmaajo qeybo kamid oo la wareegay. Farmaajo xafiiskiisa ayaa hadda qeybta warbaahinta waxa ay la wareegeen wakaalada wararka ee warbaahinta ee Zona loo yaqaano. Warbaahintaas wakaalada wararka ayaa hadda waxaa lagu daabacaa war walba oo Farmaajo kasoo baxa. Kulamada caadiga ee madaxweynuhu la yeeshay xubnaha beesha caalamka ayaa loo ogolyahay mareegta kala duwan ee warbaahinta qaranka in lagu faafiyo, laakiin waraqadaha kale isdabajooga Farmaajo ee xilka qaadista iyo waxyaabaha kale uu soo saaray ayaa laga mamnuucay. Dhowaan wafdi ka socda Qaramada Midoobey ayaa yimid Muqdisho, waxay la kulmeen madaxweyne Farmaajo, waxayna la yeesheen kulamo waase laga sii daayay warbaahinta qaranka, balse xiisadaha siyaasadeed iyo warqadaha isdabajooga Farmaajo ayaa laga mamnuucay warbaahinta qaranka. Xalay qoraal kasoo baxay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid Oo loogu hadlayay shirkii golaha amniga tashan golaha amniga qaranka oo Farmaajo ku dhawaaqay inuu baaqday ayaana lasoo gelin bogoga Facebook ee TV-ga iyo Radio Muqdisho, lagamana sii dan warbaahinta, laakiin qoraalkaas ayaa lagu daabacay wakaalada wararka ee Zona. Waxayna tani ay u dhigan tahay in Zona Farmaajo uu la wareegay TV-ga iyo raadiyahana uu ra-iisul wasaare Roble la wareegay. Waxay dadka qaarkood ku sheegeen Zona ay admin website-ka admin waxaa ka ah xubno waaweyn oo madaxweyne Farmaajo saaxiibadiisa, taasoo keentay in qoraalada Farmaajo lagu daabaco. Wakaalada Zona waxaa howlwadeeno ka ah oo janaalkiina noo sheegay xubnaha xafiiska Farmaajo degan oo saaxiibo loo dhow la ah hogaanka Zona oo ayna Farmaajo qaraabo yihiin, si gaar ahaan agaasimaha Zona, taasoo keentay in macluumaadka Farmaajo lagu qoro. Dhanka kale, doorashada aqalka sare Hirshabelle ayaa u muuqatay mid gabagaba, iyadoo Villa Soomaaliya ay ku guuldareysatay inay soo saarato musharaxiintii ay rabtay kadib buuq ka dhashay xalay doorashadii aqalka sare ee xalay ka dhacday magaalada Jowhar. Waxaa maanta la gudagalay doorashada kuraasta aqalka sare. Kursiga buuqa xalay ka dhashay ayaa la hakiyey doorashadiisa oo dhowr musharax ay ku tartamayeen. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Siraaji Seeqishaaq ayaa sheegay in baaritaan ay ku hayaan gudoomiyaha waa baaritaan ay ku hayaan xildhibaanada foodada ka sameeyey, waxayna sheegeen inuu cawaaqib uu la kulmi karo baarlamaankana laga joojin doono fadhiyada baarlamaanka. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in xildhibaanadii Villa Soomaaliya ay wadatay dhammaantood bay ku guuldareysteen inay soo baxaan doorashada. Ilaa lix kursi ayaa hadda lagu doortay magaalada Jowhar, laba kursi oo keliya ayaana dhiman. Lixda kursi waxaa kala qaatay xisbiyada ay kala hogaaminayaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kala qaatay oo hadda musharaxiinta kala qaybsada waa xildhibaanada soo baxay. Xildhibaanada Hirshabelle ayaa lacago badan farqaha loo geliyey, waxaase fashilmay dhammaanba xildhibaanada Villa Soomaaliya ay wadatay. Kursigii ugu dambeeyey galabta waxaa kusoo baxay ganacsada Xasan Kobac oo ah ganacsade si weyn loo yaqaano, waxaana ninkan la sheegay inuu watay madaxweyne Cali Guudlaawe. Waxaase la sheegaa inuu ka mid yahay dadka qarsoodiga ah ee ku jira xisbiga Sheekh Shariif. Ganacsade Xasan Iidow Maxamuud Kobac ayaa ku guuleystay doorashadii galabta ka dhacday magaalada Jowhar. Kobac waxa uu helay codad gaaraya 69 cod, halka ninka la tartamaya Cabdinuur Maxamed Ibraahim oo isna ka mid ah xisbiga Himilo, waa xisbiga Xasan Sheekh UDP, ayaa isna helay 22 cod. Senatarkan ayaa wuxuu ku biiriyaa senataradii hore usoo baxay Sheekh Shariif ee doorashadu ku helay. Markan iyo habraaca doorashada gobolada waqooyi oo aada u dheer ayaan isku dayana inaan idiin taxliilino oo aan idiin soo koobno si aa u fahantaan. Mahdi Guuleedi Cabdi Xaashi waxay soo saareen doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta soo saaray habraaca doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi. Habraacan doorashada ayaan idiin soo koobi doonaa. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed ayagoo tixgelinaya dastuurka ku-meel gaarka ah habraaca doorashada dadban ee kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi ee 2016 saldhig u ah hanaanka doorashada kuraasta aqalka sare iyo heshiiskii wadatashiga ee qaran ee 17-dii Sebtembar, kii 27-kii May iyo 22-kii Agost, ayagoo tix raacaya ayay soo saareen habraacan, ayagoo maanka ku haya muhiimadda ay leedahay in la hirgeliyo doorasho hufan oo xur iyo xalaal ah oo daahin lahayn, waafaqsan shuruucda iyo heshiisyada habraacyada ku sare ku xusan. Waxaan soo saarnay hanaanka loo marayo doorashada kuraasta ee xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Qodobka koowaad: 1, shuruudaha musharaxa aqalka sare si waafaqsan qodobka 58aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka. 1, waa inuu yahay muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Somaliland, da-diisuna aysan ahayn waa da-diisu ay tahay 25 sano jir xilliga la dooranayo. Haddii ay ka yar tahay ma ka qaybgeli karo tartanka, haddii uu ka badan 25 sano wixii ka badanna waa uu ka qaybgeli karaa. 2, inuusan xaquuqdiisa muwaadinimo xukun maxkamadeed lagu xukumin ama lagu hakin 5-tii sano ee ugu dambeysay ama aanay maxkamad xukumin 5-tii sano ee ugu dambeysay. 3, inuu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare waayo aragnimo u dhiganta. Haddii xitaa la waayo shahaadada dugsi sare, waa inuu haysta waayo aragnimo u dhiganta xirfadaasi. 4, waa inuu yaqaana dhaqanka suuban iyo akhlaaqda wanaagsan.
Shan, musharaxa u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waa inuu kasoo jeedo gobolka uu yaalo kursigan uuna u tartamaya si waafaqsan habraaca doorashada aqalka sare 2016-kii la gaaray. Lix, musharaxiintaan ka midkaen golaha wasiirada xildhibaanada labada aqal waxay la yimaadaan ama waxa ay la imaan doonaan warqada dembi la-aanta ah ee kasoo baxda waaxda dembi baadhista ee booliiska. Haddii aan idin jilciyo qodobkan, keliya musharaxiinta ka imaan doona xubnaha hadda wasiirada ah iyo xildhibaanada hadda xilalka haya ee dowladda ku jira ee wasiirada ah ee musharaxiinta ah ee u tartamaya aqalka sare lagama rabo wax warqada dembi baarista ilan hadda iyo xilal hayaan. Laakiin dhalinyarada cusub ee raba in xilka u tartamaan ee gobolada waqooyi kasoo jeeda ayaa laga rabaa warqada dembi la-aanta, waxayna tegi doonaan waaxda dembi baarista ee booliiska Soomaaliya. Inaa fahanteen aan rajeynaya qodobka lixaad. Qodobka toddobaad, musharaxa waa inuu buuxiyaa bixinta lacagta lagu jaangooya heshiiskii 22-kii Agosto, waana $20,000. Qofka ragga lacagta laga rabo inuu bixiyo $20,000 ayuu bixinayaa, halka qofka dumarkan ay bixinayso $10,000. Qodobka labaad, habraaca doorashada. Kow, guddoomiyaha aqalka sare iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka si wada jira waxay usoo saareen liiska xubnaha u tartamaya 11-ka kursi ee xildhibaanada aqalka sare ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, waxaana liistiga loo gudbin doonaa guddiga doorashooyinka heer federaal si ay u asteeyaan goorta doorashada, goobta kuraasta la aqalka sare ee xildhibaanada gobolada waqooyi loo qoondeeyey ama ay ka dhaceyso ee ah teendhada Afisyooni iyo waqtiga ay dhaceyso. Laba, ergada ka kooban 60 iyo 40 waa 46 xubnood oo ka kala imaanaya 32 saxiixyaasha oday dhaqameedyada iyo 23 xubnood oo ina saxiixyaasha ay soo xulayaan. Marka la isku darayse waa 46 xubnood ayaa ah dadka wax dooranaya ee ergada ah. Saddex, codbixinta waxay noqon doontaa mid sir ah oo ay maamulayaan guddiga doorashooyinka heer Somaliland, gorjoogtan waxaa ka noqon doona guddiga doorashooyinka heer federaal. Cod sir ah marka lagu dhahayo waa sanduuq ayaa lagu kala baxaya, codkan waa mid qarsoodi ah. Afar, haddii kursiga ay ku tartamayaan in ka badan laba musharax, waxaa guuleysan doona musharaxa hela 2 ilaa 3 codadka ergada oo dheeri ah. Hadduusan helinse waxay noqon doontaa in mar kale wareegga labaad wareeg saddexaad loo gudbo. Kursiga ay u tartamay laba musharax waxa ay ku kala guuleysan karaan cod haldheeriyaha 50+1 oo codadka ergada ah. Haddii kursigan ay u tartamay musharax hal keliya, waxaa codkiisa uu noqon doonaa mid gacantaaga, wuxuuna ku guuleysan doonaa 50+1 ama 50+1. Qodobka saddexaad ee mabaadida guud haddii aan eegno, musharaxa u tartamaya kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu hadduu xil dowladeed haya waxa lagu qasban yahay oo xil dowladeed uu ka hayo golayaasha qaranka ama xafiisyada kale ee dowladdu, waa inuu la yimaado warqad iscasilaad ah ama istiqaaladiisa ah oo una soo gudbiya guddiga doorashooyinka. Haddii aad u tartamayso kuraasta gobolada waqooyi, haddii aad tahay wasiir, xildhibaan waa uu dhacay hadduu wasiir yahay ama haddii uu yahay agaasimo guud, wuxuu keenaya warqadda iscasilaadiisa 7 maalmood ka hor intaysan doorashada la gelin. Laba, musharaxa u tartamaya aqalka sare mar labaad uma tartami doono golaha shacabka. Qodobkan haddaa idiin fahansiiyo, musharaxa hadda aqalka sare u tartamaya, adigoo hadda musharax aqalka sare u tartamaya, haddii lagaa guuleysto oo aada guuldareysatid, mar kale ma tartami doontid oo uma tartami doontid kuraasta golaha shacabka ama kuraasta aqalka hoose oo ma imaan doontid. Already saa u tartantay waa ahaatay, waa lagaa guuleystay, toosa u bixi aqalka sare ee golaha shacabka uma tartamaysid. Saddex, warjeynayna qodobkaas aad fahanteen. Saddex, si looga hortago bulshada dhaqanka waxyaabaha ku batay ama musuq maasuqa, eex, ninjecleys iyo weliba arrimahaas oo dhan ayaa la sheegay in guddigu go-aan adag uu ka gaarayo, qofkii lagu arkana uu wajihi karo ciqaab adag. Afar, cid kasta oo lagu qabta ama ku cadaataba nooc kasta oo laaluush, musuq maasuq, lixjecleysi, faldembiyeed weyn ayuu yahay, wuxuuna kaasi uu noqon doona mid ay go-aan ka gaari doonaan guddiga doorashada ayaa lagu yiri. Waa habraacii ay soo saareen guddiga doorashada, waa habraacii ay soo saareen Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi ayaan idiin soo koobaynay saaxiibyaal. Saaxiibyo badan ayaa aada u jeclaa oo aada u daneynaya inay wax badan ay ka ogaadaan habraaca doorashada gobolada waqooyi iyo sida wax u dhacayaan. Waan ku dheeraanaa idaacadeena habeennimo, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya saaxiibyaal. Waxaase naga xasuusina wararkan wixii soo kordhaa idaacadeena subaxnimo ee beri oo Siniin ayaad ku daawan doontaan. Habeen wanaagsan, hurdo caafimaad leh, nabadgelyo.